Dhibaatada iyo xanuunka ka jirto qurbaha, khaasatan hooyooyinka qurbaha ku nool ee ilmaha haysto, qeyb kamid a caawa idiin wada ama maanta idiin wadaa. Waxay kuu tahay waa ku wacnaato. Soo dhawaada. Hadduu channelka subscribe ku yahay, subscribe saar, gambaleel fur, saaxiibada kamid noqo. Hadaa horna la joogta, la joog, waa ku mahadsan tahay. Mawduucan hadda aan ka hadli doono waa mawduuca hooyooyinka iyo ilmaha qurbaha ku nool quseeyo, waana soo badin doonaa hadda kadib. The reason aan usoo badinayn waxay tahay wax aan hore u ogeyn baa hadda ogaaday. Sidoo kale waxaa idiin wadaa kiis laga yaabo in hore u maqasheen, aan rabo inaan idinla wadaago oo laba talo oo muhiimna aan idin siiyo si ay tusaale idinkugu noqdo kiiskaas. Talada aan idin sii doonana waana waa 200% inay idin anfici doonto. Inta badan waxaa soo geliya waxyaabo hooyooyin qurbaha ku nool, khaasatan kuwa cusub, kuwa hore u joogay ee gubtay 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 ani camale oo wax kasta fahansan oo okay, kuwaas waa magaalkooda ay ku jiraan. Dadka cusub buu fiidiyoyaashan aa soo gelin doona anfici doonaa. Fa sidaas daraadeed koobka shaha soo qaado, si degan fiidiga u dhageyso. Labada talo aan ku siin doonana si fiican u dhageyso, tii qaadato ku dhaqanta inaa noqoto Allah kugu duwo. Sidoo kale sheekadan kula wadaagi doono waxaa ahaataa han noqoto mid tusaale kuu noqoto. Wax walbo laguu sheego adiga nuxurka kala dhexbax. Sheekada kuma quseyso, laakiin wax kastoo qof uu sheegayo ama qof uu sheego aa aragto, muhiima inaa wada qaadato. Waxba kaama gelin, I know, laakiin muhiimada kala dhexbax. Horta marka hadda ani Nairobi ka imaaday, hooyooyin fara badan ay la soo xiriireen. Horta hooyooyinka qurbaha joog waxaa ugu daran oo dhibka ugu badan u haystaa oo dhibaatada ugu badan ay haysataa hooyooyinka Jarmalka joogo. Mana garanayo sababta, ma garanayo hooyooyinka Jarmalka jooga sababta uga duweyn hooyooyinka kale qurbaha kala jooga, ma garanayo. Taas idinka rabaa comment igu soo reebo. Hooyooyinka Jarmalka jooga way dhiban yihiin, way dhiban yihiin, way dhiban yihiin. Weliba dhibaato waxaa haysato dhan walba ah oo xagga ilmaha ah. Ma aqaanin ma wadankooda wadamada kale ka adag, I don't know, ma qalad kala jiro, ma garanay meesha wax ka jiraan. Laakiin inta badan hooyooyinka ila soo xiriir waxay u badan yihiin hooyooyinka Jarmalka jooga. So mana garanaya sababta, idinka rabaa commentiga. Waa hooyooyinka qurbaha maanta ku nool ilmaha ku haysto hooyooyinka ugu dhibka badan waayo, ugu xanuunka badan waayo hooyooyinkaas. Yani markay ii sheekeeyaan, yani sheekooyinkooda kulli waa wada xanuun. Sheekada rabana idin wadaago, aan rabo inaan nuxur kala baxdeen, khaasatan hooyooyinka cusub, waa midaan dhageyso. Waxaa jirta hooyo la ii sheegay ilmaha inay sagaal cunug yihiin. Sweden miya, I don't know, wadan ayadoo kiisku furan yahay ilmaha yani lagu soo faragashtay bee lasoo fakatay. Yurub meel kamida iska dhiibta miya, I don't know, meel joogta miya, I don't know. Way tagtaha Faransiiska taa umaleyna. Yurub aa idin fahansiiyo, waxay ka midaysan yihiin hoos. Waa dad yacni group oo wada shaqeeyo. Haddaa wadanka kasoo tagtid, wadankaa tagtid, waa lagu helaa informationkaaga, meel u gaba karta ma jirto. Wadanay kasoo tagtay kiisaa ku furnaa Faransiiska ineeda umaleyna, I don't know. Waa la qabtay, sagaal cunug ah baa laga qaatay. Ma aaminaysaan? Sagaal cunug baa laga qaatay hooyadaas, sidii akhbaarta iisoo gaartay. I don't know run iyo been waxay tahay. Sagaal cunug, walow aan aamin laha, sagaal cunug ma inta Yurub lagu wada dhalay maa laga wada qaatay? Ma garanayo, ma garana. Mase ilma daaca lagu keena ku jira, ma ogi sidee tahay. Laakiin hooyada sagaal cunug la fakatay, sagaalka cunugna waa looga qaaday. Barta wadankii ay tagtaa aa looga qaaday. Talada aan kusii rabo oo ku anfaci doonto waa midaan. Waa laba talo oo muhiim ah marba haddaa hooyo tahay ilmaha qurba ku haysato. Talada koowaad ugu muhiimsan waxay tahay, awalan, waxaa noqotaa hooyo wax meel dhigata. Hooyo wax meel dhigato, shar iyo kheyrbo ku xisaabtanta. Hooyo markii wax ku dhacaan ayada isbixin karta. Hooyo aan intay media imaanin dhihin iyo qaaraama iyo yeel waxaasa igu dhacay dhihin, oo wax walba diyaar u noqoto. Sababta wadan shisheeyaa joogtaa, ilmaha ku dhex korsataa, ehli arxan meesha ma jiro. Soo waxaad noqotaa hooyo wax kasta diyaar u ah, waxay doonaan ahaadaano. Mas'alada oo aan kugu sheegayo inuu qofka wax meel dhigto, income leedahay, beri adiga ku furato, saa doontaba u furo, saa doontaba kuu furato, beri adiga ku furata. Taas iga qor, waa ku qasban tahay. Tan sandulley kugu tahay, tan wax lagaa baryaya ma ahan. Dantaana ku dhahayso hadaaba ilmo haysato ee qurbaha ku nooshahay, hooyo keligeed aad tahay tabcan, ama keligaa ama xataa keligaa ahaanin, Moogtahay dhibaatada cida la dhalata ma jirto. Waxaan dhacay ma ogid. Adoo caawa nabad ku seexday baa beri wax kuu dhicdan aadan ogeen. Fa sidaa daraadeed noqo hooyo wax meel u yaalaan, beri isfurdaamin karta, ayadoo media imaano dhihin iyo qaaraama i yeela, ayada isbixin karta noqo. Wax meel dhigo, haba yaraato. Xataa hadaa tahay hooyo fataalada oo wax ku dheesho, wax ku cayaardaa tahay, ugu yaraan xataa bishii 100 xataa meel iskaga rid ee ku ilow. Lacaga noqona way aruure. Waxaa la quraansho aruurta balo ee jiidaa lacag boqolkaas way badana, beri wax weyn kuu qabanay. Taas iga xir. Waa talada koowaad oo aadin siinayo hooyo kastoo qurbaha ku noolna waajib ku ah inay midaas ay sameyso, danna ay ugu jirto, horadeedii gadaasheedaba ay anfici doonto. Xagga iska dhig. Qodobka labaad aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay oo muhiimka ah, haddii even uu kiis kusoo galo qolada ilmaha ay kusoo galaan, abaayo, please, qof bini aadan ha maqlin, ha isku dayin inaad baxsato. Waxaa laga yaabaa haddii kusoo galaan inay intay wax kaa kontroolaan, ku baaraan, ay kaa tagaan, ayba ilmo kaa qaad. Dadkan shaqadooda inay kusoo galaan, ku baaraan, ku fiiriyaan, ku juqjuqeeyaan, shaqadooda waay. Adiga qof shaqadiisa ma ka celin kartaa? May. Dadkan shaqadooda waa inay intay ku imaadaan, ku baaraan, ku fiiriyaan. Soomaalida, khaasatan hooyooyinka, dhibaatada haysata waxay tahay markay Jugendamt qolada ilmaha ay maqlaan, shubanaa ku dhaco, kaano inay malaka moodka dil lahaa uu usoo istaagay albaabka. No, waa bini aadan adigoo kale ah, shaqaysanayo, shaqayska guda jiro. Adiga isdeji. Xataa waxaa laga yaaba qalqalkaadii, cabsidaadii, waxaaga reactionka aad bixinaysid inay xataa ay kaa shakiya dhan, qofka muxuu qarinaya, adoo daacada u waxba sameynin baa waxaa laga yaaba in adiga kiis isku saxdo. No, isdeji, la shaqey, wada shaqeeya. Waxaa laga yaaba haddaa la shaqeyso ay ku imaadaan dhowr ballamood waaye, saddex ilaa afar ballamood waaye, way kaa dhamaanayaan. Haddaa qof nadiif aa tahay, waa lagu soo geli karaa, aamin in lagu soo geli karo. Dariska lagaa soo geli karaa, waxaa lagaa soo iskuulka lagaa soo geli karaa, waa lagu dacweyn karaa, meel walbay kaa imaan kartaa. Fa aamin in lagu soo geli karo. Haddii lagu soo galo, daadnad minas ilmihii lagaa qaatay. No, sharci weeyaa jiro wax la dhaho. Ilaah shartooda idinka hay, laakiin sharci wax la dhahaa jiro. Sharcigaasaa jiro. Waa lagu wareysanaya maalinta koowaad, maalinta kale ilmaha la wareysanaya, maalinta kale guriga la imaanaya, noloshaada la fiirinaya. Dee haddii wax lagugu waayo, way iska baxayaan. Laakiin haddaa adoo laga yaabo in ilmo lagaa qaadan lahaa bes le lagu soo galay, haddaa fakad ha dhahdo, soo qaad iskumaa saxin, soo adiga iskumaa duugin, dambi aada lahayn isku duugtay. Midaas weligiina a sameynina. Hadduu kiis ku soo galo oo aragt inay cees faraha kula soo galaan, isdeji, cool down, si tartiib oo la shaqeey. Laga yaabo inay kaa dhamaadaan, laakiin haddaa baxdo, waxaa laga yaabaa forever ever ever inaad noloshaada ilmahaada aad ku weyso oo cimrigaaga inta kale ilmahaaga aad indha aa saarin, sababtoo qalad aada lahayn. Dembi kale waa inaad isku saxiixdo. Inaa ilmo aad la fakato adoo kiis kugu furan yahay waa dembi kale. Inaa ilmahaas weliga aad arkinaa laga yaabaa. Soo midaas weliga a sameynin. Way jiraa Soomaali iskula taliyo, fako, bax, yeel. No, a sameynin, sug. Laga yaaba inuu kiis kiis weyn ahayn. Dad waxaa jira hooskooda ka cararayo. Hadduu kiiska kiis weyn ahayn, waa okay, laakiin hadduu kiiska kiis weyn yahay, dee saa isku furdaamin lahayd adigay kuu taalaa. Markaas macnaha Yurub dhexdeeda inaad ku wareegeysato oo haddana ilmihi inta Yurub lagugu imaado lagaala wareego waa qeyr mas-uuliyad kale haddana ayadana. That's why waxaa idin leeyahay, wax meel dhigo, beri ku furdaamiso, lawyer ku qabsato, isku difaacdo, ku hadasho, ku kalaanto, isku furdaamiso. Wax meel dhigo. Mana kugula talinaya adigoo kiis kugu furan yahay inaad baxdo, laano dembi kalaa isku saxiixday. Ilmahaada forever ku waayi kartaa, xataa aragtidooda baa lagaa tirtirayaa haddaa pointigaas aa samaysid.